Waxaan runtii halkan idinka caddaynayaa muddadii aanu xisbiga mucaaradka ahayn inaanu Khadar soo wada shaqaynay, inuu Khadar ahaa mishiinkii runtii dhaqaajinayey xisbiga Waddani oo uu ahaa xogayihii guud, xilkaasoo weli uu hayaba marka xagga xisbiga la eego. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad leh inoogu deeqay islaamnimada iyo nimcooyinka badan ee aynaan tirin karaynin. Marka xigta, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, taliyaha ciidamada madaxtooyada, madaxa kala duwan ee waaxyaha wasaaradda madaxtooyada, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan bahda wasaaradda madaxtooyada, waxaan isku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi igmasho xileedka uu ii igmaday, ii gartay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada qaranka, taasoo ay suurtagal ka dhigtay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka oo madaxweynaha awood u siinaya xulashada iyo magacaabista xubnaha la shaqaynaya. Daqiiqadii ay soo baxday dikreetadaydu madaxweynuhu igu magacaabay, waxaan yaqiinsaday mas-uuliyadda la ii dhiibay waajibaadka ka dhalanaya inay u baahan tahay xilkasnimo, dulqaad, xamil iyo dad iskuwad. Waxaan ka mid ahaa dadkii muddada badan guclo orodka ugu jiray in dalkan uu isbeddel siyaasadeed ka dhaco. Isbeddelka aan doonayay ma aha inaan xil helo, wuxuu ahaa in nidaamka dowladnimo dadka u damaanad qaado waxa ay xaqa u leeyihiin, hadday tahay horumarinta baahiyaha asaasiga ah ee dowladnimo, ilaalinta shuruucda iyo sharciga, isla xisaabtan iyo maamul wanaag waara. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday xukuumaduu hogaaminayo madaxweyne shakhsiyaadkii iyo dadkii himiladiisa iyo hamigiisa ahaa hogaaminta qaranka inuu maalin uu qabto uu isna ugu abaal celiyey inuu qarankiisu qabto. Taa waan ku faraxsanahay. Magacaabisteedu waxay tusaale cad u tahay in qofku uu hogaamiyaha uu la halgamayo xilliga adag uu aamino wuxuu doonayo ee wanaag raadis ahna uu ku dheganaado, duruufaha siyaasadeed iyo xaaladaha isbarkan na la ahaado mid adkaysi u leh. Aniga waxaa farxad ii ah, madaxweynahana faan u ah, reer Somaliland oo dhanna guul u ah iyo wax wada lahaashabo u ah inaan ka mid noqdo xukuumaduu hogaaminaya madaxweyne gartay degaano 34 sannadood ay matalaadooda siyaasadeed kala dhantaalnayd inuu dhammaystiro, taasoo maragmadoon u ah in qarankani wax wada lahaanshaha iyo fursadaha siyaasadeed muhiim u tahay in loo sinaado. Madaxweyne xukuumaddiisa ka dhigay dhallinyaro 70%, madaxweyne 2 bilood wax ka yar isagoo jooga caddeeyey mushahar kordhintii ugu weyneyd waddamada Geeska Afrika ee hal mar ciidamo loo kordhiyo. Waxaa kale oo aan ku faraxsanahay in saaxiibkay, walaalkay, Wasiir Khadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo muddo badan aanu soo wada shaqaynay inuu mar kale ii noqdo, ahaadana wasiirka wasaaraddan, anna aan ahaado agaasimaha guud ee wasaaraddan. Madaxweynuhuna uu noo gorto inaan noqno labada mas-uul ee ugu sarreeya wasaaraddan. Taa farxad weyn oo aada u weyn bay runtii ii tahay oo aan jecelahay inaan maanta halkan ka sheego. Wada shaqayntu waxay ku fiican tahay isfaham, aaminaad iyo in la yahay tiim keliya. Waxaan runtii halkan idinka caddaynayaa muddadii aanu xisbiga mucaaradka ahayn inaanu Khadar soo wada shaqaynay, inuu Khadar ahaa mishiinkii runtii dhaqaajinayey xisbiga Waddani oo uu ahaa xogayihii guud, xilkaasoo weli uu hayaba marka xagga xisbiga la eego, oo aanu wasiirkaygu weli uu yahay wasiir xogayihii guud ee xisbigana. Waxaanan rajaynayaa runtii inaanu si walaalnimo iyo tiimnimo ahaan wasaaraddan uga wada shaqayn doono. Sidaanu annagoo xisbi mucaarad ah isku fahmi jirnay shaqo ahaan, ayaanu maantana annagoo adeegayaal bulsho ah iskula fahmaynaa mas-uuliyadda weyn ee madaxweynuhu noo igmaday. Shaqaalaha madaxtooyadu waxay joogaan muraayaddii qaranka Somaliland, waana waajibna saaran in aqoontooda, mooraalkooda iyo haybadooda kor loo qaado.
Oo ay noqoto wasaaradda wasaaradaha dalka, waayo waa xaruntii shaqo ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Shaqaalaha madaxtooyada, maamulka waaxyaha iyo dhammaan madaxyada shaqaale ee gobollada waddanka Jamhuuriyadda Somalilan ee wasaaraddan ee aan maanta halkan runtii isbarashada iyo soo dhoweynta iyo wada shaqayntaba ku yeelan doono, waxaad iga filantaan inaan sida ugu wanaagsan idinla shaqeeyo. Waxaanan ballan qaadaya inaan isku kiin wado, idiin kala eexan, idinkuna aad ku kala mudnaan doontaan muujinta shaqo iyo wanaaggiinna oo keliya. Waxaynu ku wada shaqayn doonaa wada jir iyo is-aaminaad, isla xisaabtan dabad yaallo. Waxaan aaminsanahay in aanay siyaasaddu ahayn in doorasho iyo kursi lagu guulaysto, balse ay tahay fulinta iyo hirgelinta mabaadi'da qofka loo doortay iyo gudashada waajibaadka loo igmaday, taasoo ay kow ka tahay ka shaqaynta maslaxadda guud ee ummadda. Waana midii aasaaska u ahayd mabaadi'dii shacabku inoogu codeeyeen. Inagoo iskaashanayna dhammaantiin, haddii aynu nahay madaxda uu madaxweynuhu igmaday iyo shaqaale weynahaba, waxaynu xambaari doonaa insha Allahu tacaala himilada Somalilan. Somalilan waxay danaynaysaa inay wax la qabsato waddamada caalamka. Wax shaki ahina kuma jiro goobta ay ku taallaa inay meel istaraatiiji ah oo quwadaha waaweyni mustaqbalka dhow ku qasbanaan doonaan qiritaankeeda qarannimo ay tahay. Meesha looga fadhiyo inay karkariso danahaas oo abuurto Somalilan ka wanaagsan tii shalay doorashada ka hor waa xarunta qasriga madaxtooyada, oo ah goobta dowlad kasta oo caalamka ahi ku soo horreynayso. Taas ayaa waajib ka dhigaysa in nidaamka shaqo, hufnaanta maamul, tayada iyo kartida dhex taalaaba inay noqoto mid la mid ah dowladaha aqoonsiga haysta ee danaynaya waddankeenna Somalilan. Waxaan ballan qaadaynaa in qaab dhismeedka maamul aanu idinku hoggaamin doono. Markhaatiga isbeddelka ee madaxtooyadana waxaa ka marag furi doona insha Allahu tacaala shacabka Jamhuuriyadda Somalilan maalinteeda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah dad gob ah oo runtii xukuumaddan cusub cod aqlabiyad ah oo 64% ah ku doortay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa cid kasta oo aanu soo wada shaqaynay xilligii run hayaanka uu jiray xisbinimo, haddii ay tahay salaadiin, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay saaxiibo, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa inaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo, idinkuna aad garanaysaan sababo jira awgood, oo waa Xildhibaan Laab Saalax, abwaanna ah. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo aan uga mahadnaqay xilku noo igmaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Ugu dambayntii, waxa aan runtii idin dardaarayaa in nidaamka shaqo aynu ilaalino, saacadaha shaqo sidii digreetada madaxweynaha ku jirtay aynu xoogga saarno, oo qof waliba uu mushaharkiisa uu xalaashado oo ka baxo xilligii sharcigu uu ku waajibiyey. Annagana waxaa nagu waajiba in aanu u howlgalno, haddii ay tahay tayeyntiinna, kor u qaadidiinna iyo ka muuqashada oogadiinna quruxda meesha aad ka shaqaysaanba waxay saarantahay mas-uuliyiintan.
Maanta halkan laba ujeedaynu isugu nimi. Marka koowaad, waxaynu soo dhoweynaynaa walaalkeen Muniir, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda oo inagu soo biiray. Aan rajaynaynana inuu shaqo badan iyo howlkarnimo badan iyo firfircooni badan inagu soo kordhin doono. Khayr baynu u rajaynaynaa, waa wada shaqaynaynaa kulligeen. Qof qof uma guuleysanayna, wada jir baynu u guuleysanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Marka kulankeenna koowaad ujeeddadiisu waa soo dhoweynta Muniir Axmed Cigaal. Muniir aniga muddo badan baanu isnaqaanay, xisbigaan wada ahayn, raggii dhalinyarada ahaa ee xisbiga waktiga faraha badan soo geliyey buu ahaa. Maantana wuxuu diyaar u yahay inuu qarankiisa u shaqeeyo, shacbigiisa u shaqeeyo, wixii waddankan iyo dalkani uu ku hagaagayo ee uu ku wanaagsanaanayo ee uu hore ugu kacayo uu qeyb ka noqdo. Taas baanaynu haddii Ilaahay idhaahdo u rajaynaynaa inuu dhammaanteen inagu guuleeyo. Marka isaga soo dhoweyntiisa, waa nin Aynu si fiican u wada shaqayn karno haddii Ilahay idhaahdo, dabeecad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo bulshaawiya. In badan aan hubo inuu aniga iiga kiin dhowaanaya haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah.